Waar asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. Waaryahay, nimankii reer Fanay baan soo sugayo, habeenka guul raaxa la gaaray. Waar imin kastoo laga yaabsaday odagii xataa waa la bedelay, yah, ma ogtahay? Iyo weliba odag waa la fasaxayaa. Weliba waxaan eegi doonaa Alvaro Morata iyo Arsenal, warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga Premier League ayaa qaadaya Man City mise Liverpool iyo arrimo kale soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waxaan isiri maad odayaashii reer Fanay ah hore u sugtay baan isiri, maadaama ay ciyaarayeen galabaydii shanta galabnimo yimaadeen, mogtahay, ciyaartooda soo galaysay. Reer Fanay baan soo sugay oo guulaystay oo 4 gool iyo gool ku garaacay kooxda Leeds, inkastoo United laga yaabsaday mar. Wariyo nimankan waxay u ciyaarayaan ka war labada dhinacba sidii Liverpool iyo United inay ciyaarayaan, moogtahay. Leeds gaalaba weyn bay ay ahaan jirtay, Premier League kasoo ahaan jirtay horyaalka Ingiriiska. Weliba iyaga iyo Man United waxay ahaayeen laba dhinac oo aad u dagaalami jiray ahaayeen. Ilmaha hadday gadaal shuqulo yar yar ka noqdeen mooyaan, Leeds bay soo ahayd. Dagaal ah ka dhacay meeshii maanta Elland Road, garoonka ay kooxdan iska leedahay. Laakiin ugu dambeyntii Maguire baa goolka furayo, Fernandes baa ku darayo. Intaa waxaa yaab lahayd in Man United 2 daqiiq laba gool looga keenay. Rodrigo mid ka keenay daqiiqada 53aad, 54 daqiiq Rafinha ka keenay, iyadoo bahashu xaalka intaa marayso. Yah, maalinta ceenkan oo kale markaad gool ka weysa raggaada oo dhan waa loo wariyahan dabaaleeyaa. Fred ayaa sida wariyahan dabaalkii noqday maalinta oo intuu 3 daqiiq garoonka joogo badda lagu keenay. Fred haba gool dhaliyay. Allah waraa, Fred gool fantastic u dhaliyay, ka war. Ya goodka reer Man United baryahan inuu COVID ku maqnaa. Ay, Fred waa kaayo ah, isaga ayaa gool ku keenayo maalinka. Si lamida bedelkii isagu kusoo galay Elanga ayaa isna gool dhaliyay. Waxay ahayd maalin Ralph uu mataqaanaa go'aankiisa ku saxsanaayo, wax ay ka bedeleen ciyaarta ragga bedel kusoo galay, iyadoo Ronaldo la bedelay isagu. Man United ba waxaa meel loo dhigayaa ciyaarta Leeds baa loo bixiyo, inkastoo Ronaldo ya isaga bedel maba jeclaba gebi ahaantiiba, isaga si kastaba ama maba kaa yeelaya bedel ma jecla. Laakiin odag waxaa la yidhi Ronaldo wax waraawo isku kicine soo bax baa la yidhi odagii. Marka odagii waa la bedelay oo dhamaadkii ciyaarta baa ahayd markii odaga ciyaarta laga saaray. Red Devil marka waxay u muuqanaysaa inay leedahay khamiis ma rabno Maxamed, he khamiis ley ma rabnay leeyihin xagga soo socda, annaga khamiis waxaan ogolaan karno ma ahan bay leeyihiin nimanku. Marka khamiis diid bay noqdeen oo hadda kor bay khamiis ley soo ahaan jireen, Yurub Liiga ciyaari jireen. Marka nimankii waxaan ka kari la'ahay war khamiiseeya waa diidayan, waxay leeyihin khamiis ma ogolni bay leeyihiin. Reer Arsenal mar bay ciyaartu 2-2 markay ahayd waan yaa waxaan ri gambarka maanta United lagu hayo ee labadan gool looga keenay 2 daqiiqo. Waryaa gambarkan gambar yar maahan, waxaan iri gambarkan waryaa dhigtay maanta, ilaan Arsenal ba u gambar dhigtay ciyaartan si nimankan loo hakiyo. Laakiin United waa diiday warkaas, waxay leedahay aniga Arsenal ay ma yeelinay leeyihiin oo khamiis ma ogolaan karna bay leeyihiin. Marka cidii waa adkaadeen. Iminka hadda Premier League ba baryahanba waxaa jira kooxo unbeaten, yani hadda ku jira unbeaten. Mayna iminka toddoba ciyaar bayba Premier League iminka unbeaten tahay. Liverpool lix ciyaarood, Newcastle lix ciyaarood bayna unbeaten yihiinoo canala curatay. Man United aaba unbeaten ah bayaanta tan oo looga baran oo yanaa mugta United macnaha ma joogteyn kareen ciyaarahooda, waa iska kufkufaan, waa iska dhibaato badan yihiin, iska jirooley waaye Man United. Laakiin iminku kooxaha ugu unbeaten dheer Premier League iminka dadka kooxaha hadda baryahan Man United baba hadda unbeaten toddoba ciyaar marayso. Marka waa ka iyadoo mataqaanaa tan iyo mataqaanaa markuu Premier League yimaaday Bruno Fernandes, ninkan balaa helawa, ninkan siduu Premier League yimaaday xataa caawino fara badan buu sameynayaayo. Tan markuu ninkan Premier League yimaaday, Premier League waa ninka ugu caawinta badan oo Man United markuu safid kulligiis ugu wareegay hadda 25 caawin Premier League laga sameeyey, cid kusoo dhow ma laha. Robertson 21, Arnold 20, De Bruyne 19, Salah iyo Son 18. Ninkan Bruno la cimaamadiisa lama haysan karo. Ya idinka odaga weyna raacday ayaantan, laakiin beriyaad Bruno Brunayn jirteen, ya Bruno Bruno Brunayn jirteen oo Ronaldinho adin ahaa. Hadda odaga weyna aragteen Ronaldes aad wada bilowdeen gabi ahaantiiba. Laakiin iska jir, ninkan waa mustaqbal kabiir yahay, waaryahay Bruneya, ninkan waa nin cimaamadiisa la haysan karine. Marka waa kayo Man United maalin qurux badan bay qaadatay oo ay ku guuleysteen ciyaartoodii. Marka nimankan afar sare ay ku dagaalamayaan, iyagoo mataqaanaa runtii Arsenal iyaga hadda laba ciyaar iyana ay baaqu yihiin oo ay rajeynayaan, Gunners ay rajeynayaan inay maxaa la yidhahday ciyaarahooda ay u dhiman ay adkaadaan. Marka ciyaaraha Ingiriiska maalinka la ciyaaray Man United marka waa ka ciyaartoodii ay garaaceen kooxda Leeds oo kulankaas wuxuu ahaa derby weyn buu ahaayo. Waa taa ogowna Fred 67 daqiiqo ciyaar soo galay, 7 daqiiqo gool buu dhaliyay Fred. Haddaba laba kulati kow, laba kulati laba, Fred wuxuu dhaliyay saddex gool, taasoo ka badan xilli ciyaareedka intuu dhaliyay saddex gool Premier League ayaa ka badan Xilli ciyaareedkii 2018-dii, maxaa ridayey, iyo 2019-kii, laba shoot oo target intuu sameeyey, yani targetkuu sameeyey iyo intuu xagagan dhaliyay, inta xagagan dhaliyay ayaa badan. Xilli ciyaareedka saddex gool uu dhaliyay, halka target uu sameeyey dhan laga helay xilli ciyaareedkii 2019-kii keliya laba jeer. Laakiin Leeds isagu uu jecel yahay oo horey gadaal buu xilli ciyaareedkan gool ugu dhalinaya. Fareed ogow, xilli ciyaareedka kan Man United waxa uu dhaliyay saddex gool 20 ciyaarood Premier League. Dhammaan saddexdiisii xilli ciyaareed ugu horreeyay United usoo ciyaaran laba gool buu dhaliyay 76 ciyaarood. Marka Fred sanadkan ayuuba kacsan yahayo, goodka reer Manchester haba lacaaye, cimaamadiis lama haysan karo. Maalin isagaa lagu baxsaday, canalaa curatay. Waxaa la arkay maalinka markii ugu horreysay Man United oo dhalinaysa corner, kubad ka timaada corner dhalinaysa. Waa Man United kubaddii ugu horeysay ka yimaaday laad ka yimaaday corner ama cornii ugu horreysay Man United ay gool ku dhalinaya weeyaan tan iyo January 2021. Maradii ka dhacday kubad corner sideeda kaga timaaday Man United gool kuma dhalin tan iyo January 21. Walaalkeygayow, hal sana dhamaadaya, 2022 marayna, micnaha bishii Febraayo kasii marayna, micnaha hal sano dhan nimankan hashac laguma dhihin kubad corner ka timaaday gool ku dhaliyaan. Maradaa ka dhacaysay nimanka kan. Waxaana lagu leeyahay waa markii ugu horeysay marka xilli ciyaareedkan xataa Man United corner ay gool ku dhaliyaan Premier League. Waxaana nasiibkooda uu saaciday laadkii 139aad, 139 laad kadib ay maanta corner nimankan la soo turay ay gool ku dhaliyeen. Yah, wari haddaad broniga tuuri karin, ma idin tuurnaa mise Jones ma idinku dhibnaa? Harry Maguire ayaana dhaliyey goolkiisa ugu horreeyay Premier League tan iyo January 2021, waxaanu ka dhaliyay Sheffield, waana goolkiisii afraad uu dhaliyay Red Devil Premier League. Haba lacaye, kabtankii Cumad buu iska leeyahay, marmarka qaar waa dhaliyaa. Ya, waa lagu kacsiyay yaantan kabtaninka laga qaad xataa waa la rabay, laakiin odag waa loo dhaafayaayo xagaa inta ka dhimay isagaasi ahaan yuri Ralph kabtanka ninka. Ogowna Jadon Sancho ayaantan Jadon Sancho la yaqaani maaha, Jadon cimaamadiis lama haysan kara ayaantan, waa yara kacaya wiilka. Ha, Man United marka lagu leeyahay odagaa dhibaya ciyaartoyga da'yarka marka lagu leeyahay waa run, sababtoo nimankan odagaa ay ku hoos qarsan yihiin. Wiilka kan goolkiisa ugu horreeyay ayuu ku dhaliyay Old Trafford, haddana kiisii ugu horreeyay Premier League ayuu ku dhaliyay isla Old Trafford, haddana maalinka laba gool ayuu caawiyay ciyaarta Leeds. Marka wiilkan waa soo yara ficnaanayayo, waa taa Lingard qudhiisu gool markii ugu horreysay ayaa maanta Premier League lagu soo bilaabay safka koowaad ee ciyaarta. Odagu micnaha birqaadu ayaanta noqdayo, ninkii Ronaldo joogo isla birqaadu noqonaa, ninkii Ronaldo joogo asna ku faraq xirinayo. Ninkii waxaan arkay Lingardino oo murqo weynaad baan arkay maalinka markii ugu horreysay ay ahayd Premier League safka lagu soo bilaabay. Man United waxay maalintu noqotay maalin qurux badan oo bilowgii horyaalkana sidan bay ahayd. Bilowga horyaalka Leeds markay kulka ugu horreeyay la ciyaarayeen, maalin Man United iska khusul garinayeen bay ahayd. Varane ayaa maanta lasoo bandhigay, Bruno ayaa hat-trick dhaliyay, afar leeg gool waxaa caawiyay Pogba, Jadon Sancho ayaa ciyaartii ugu horreysay saftay. Man Unitedna shan gool bay ku adkaadeen, maalintan afar gool bay ku adkaadeen. Waa kaa Bruno Fernandes ninka la yiraahdo wuxuu iska haystaaba kooxda Leeds oo lix gool ayuu nimankan ka dhaliyay kooxda kan, taasoo ka dhigan in Leeds ay tahay kooxda uu ninkan ka dhaliyay goolasha ugu badan waayihiisa. Kaliya afar ciyaar buu ka hor yimaaday, ogow heeyaa. Haddaba ninkan goolasha ugu badan Premier League wuxuu ka dhaliyay Leeds oo afar gool uu ka dhaliyay, guud ahaan lix gool uu ka dhaliyay intuu ka hor yimaaday. Aston Villa laba gool, Newcastle hal gool, Arsenal hal gool, Brighton hal gool. 44 ka mid a goolashiisa waxay imaanayeen kooxda Marcelo Bielsa uu wato. Guud ahaan marka kuwan uu lix gool buu ka dhaliyo, marka waa nin cimaamadiisa la haysan kari, waana ninka ugu caawinta Premier League tani markuu ninkan horyaalkan yimaaday. Bruno Fernandes xataa waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Man United oo afar gool horyaal ka dhaliya Leeds xilli ciyaareed gudihii. Xilli ciyaareedka kaligeed afar gool buu shabaqoodu gaarsiiyey. Cristiano Ronaldo waa kanu maalinka gool albaabku uu khasaariyo, marmarka qaar goodida xataa goolal bay khasaariyaan. Ya, waxay ahayd markii ugu horreysay sugitaankiisa ugu weynaa bay ahayd inuu Leeds ka hor yimaado. Markaan markii ka horreysay uu Leeds ka hor yimaado waxay ahayd 2003-dii. Markaas Ronaldo wuxuu jiray 18 sano. 18 sano kadib ayuu nimankan ka hor yimaaday maanta Premier League oo waa sugitaankii ugu weynaa koox uu nin uu sugayo ciyaaryahan Premier League ka ciyaar uu sugayo koox kale Premier League ninka ugu dheer weeyaan Cristiano Ronaldo. 2003-dii ugu dambeysay ninkan uu ka hor yimaado, maanta wuuna mar kale ka hor yimaaday. Marka waa kayo, laakiin ugu dambeyntiiba inkastoo ay adkaatay oo ay afar sano u dagaalamayaan, Man United waxay habeenkii warar ku sheegayaan in Man United ay aqbalayso Ronaldo inuu kooxda ka baxa kaga soo socda. Hadduu yidhahdo ha lay fasaxo oo Man United afar sare ay weyso, hadduu yidhahdo Ronaldo waa baxaya, ilaah ka ururaya la siilaya, macnaha wax la celinaya maba lahanba. Man United iyagoo xataa qaati ka taagan odago isaga hadduu qaadi taagan uu leeyahay war kuwan caafimaad ma qabaan, jirooloyaal isleeyahay inuu buxuu doonayo, iyagu xataa waxay leeyihin araale xataa Ronaldo waa anaga xataa waana kaa dhamaatay bay leeyihin. Wararka ugu dambeeya habeenku waxay leeyihiin, sida warka ay soo warinayaan, Man United waxaa leeyahay wadada kama hor istaagi doonto Cristiano Ronaldo haddii uu rajeeyo inuu kooxda ka baxo xilliyeedka markuu dhamaado. Haddii Man United ay weyso afarta sare Champions League lagu soo baxo, hadduu odow yidhahdo waan baxayaa, Europa League ley aad noqoteen hadduu yidhahdo, waxaa leeyahay ilaah ka urur hor usii bax baa leeyahay. Marka Man United waxaa leeyahay wadada ma ka istaagi doonto Ronaldo oo ma barbaryi doonaan baa leeyahay, ma tuugtuugi doonaan. Bishii baana ninkan aad u xiisaynayso xilli warkan uu soo baxayo la leeyahay. Marka odag waa baxaya, wargeyska Mirror warkaas soo warinaya iyo wargeysa kale waaweyn in Ronaldo aan wadada laga hor istaagi doonin. 30 sano jirka kan heshiiskiisa United hal sano ugu harsan, laakiin haddii United afar sare weyso inuu kooxda ka baxu doonaya. Mar buu ku dhawaad xilli ciyaareedkan ku biro kooxda Manchester City. Ronaldo inkastoo xataa yacni la eedeynayo, still xagagan waa ninka United goolasha ugu badan dhaliyay. Waxa uu dhaliyay 15 gool ayuu ninka Man United xagagan u dhaliyo. Odagu marka ma xuma oo waa nin dagaalamaya, laakiin waxaa leeyahay United ma celcelin doonaan.
Haddii xagagan uu yidhaahdo waan baxayaa xagaga soo socda, Man United ay afar sare weyso, intaa waa intaa. Waayahayo, bal haddaan wararka kale ku daro, Premier League xaalkiisu waa adkaaday. Reer Liverpool maanta magaalka waa laga joogi waayey. Inay reer Liverpool soo kacaan oo magaalka qabsadaan, reer Man City idinkaa isu keenaya, u dulqaata, ha u dulqaadano. Nimankaa jiifa inaad soo kacsato oo hunguri aad geliso, adaa isu keena, u dulqaado. Maxaa yeele ma anigu ma buumaan gashtaa, ma tutan baan kaa celinaya aniga? Ii sheeg walaalkeygiyow, ma baafkan cawa buumada dhex geystaa? Ma dhaqanaya? Ii sheeg, ii sheeg, ma dhaqanaya? Ma anigu Spurs baan sanad kasta kaaga celcelinaya? War waygu waa war waa kugula daalay. War ayaanta dhan baan kula waryahay, nimankaas way idinka burhaan badan, war iska celiya, ma garataan? Ya xalay xataa taageerayaashu waxay ka yaabeen garsoore afraad, xataa wuxuu u muuqday baa leeyahay inuu ka yar murugoodo xilligii Man City goolka laga dhaliyay. Malaha bee buu ka xoyar cumaada baan malaynaya. Antony markii xilli dambe goolku dhaliyay Kane dabaaldeg buu isqabtay. Ya Pep Guardiolana waxa weeyaan jilba uu qabsaday, waa markastay saan yeelan Tottenham ka war. Hadda kahor waa ogeeday Champions League xilligii goolka laga diiday kooxdiisa uu madaxa dhulka dhiganayay, waa kane odagay jilba jabsaday. Jamaahiirtu waxay ka yaabeen, war muxuu garsooruhu afraad ugu yaraa niyad cabs, yani ugu muuqdaa inuu mataqaanaa yani u murugaysan yahay xilligay inay goolka dhalisay Spurs. Malaha waxaan is leeyahay ninkaan mujida, ninkaan maskiinka ah Guardiola saa u foorarsan ee murugaysan buu la yaabay. Wuxuu is leeyahay arka maldaarigana uu is leeyahay Pep waxay Man City xalka maris taqaanaa ilaa uu xataa barajada noogu cumad. Iyagu markii hore waxay rabeen inay guulaystaan bay rabeen, laakiin mararka qaar bareejadaaba kuran oo waxay mararka qaar ka gaartay cidaha, ilaa uu xataa bareejada xataa cabada noogu cimaamad ay ka gaartay markii goolka xilligii dambe laga dhaliyo. Marka waxayna dadku la yaabeen foorta afashaalka garsoorka ciyaartii afraad xalay Gary Bowson, kaas oo muuqday markii xilli dambe ay kuwan gool ka dhaliyeen inuu yara murugooday oo yacni u muuqday inuu mataqaanaa yacni ka yara shoogay goolka ay Spurs dhaliyeen. Warkan baa murugelinay baan malaynayaayo. Marka Man City waa loo yaabaa, Man City waa loo yaabaa. Premier League xaalad khatar buu galay. Ya bal fiiri nimanka Liverpool ah. Horta nimanka Liverpool horta inay kufaan waa dhib badan. Waraya horta City ha isku kufi mar kale. Horta kufow kale ma kuu dhinno, haddaad isku kuftid horyaalkaas ka wareeji. Kufow kale ma kuu dhinno, kufow ma kuu dhinno. Ya midda kale anigu waxba i dhahay Maxamedow, ninkii xilligaas gool laga dhaliyey, ninka xilligaas gool laga dhaliyaa walaalkadii waxbaa i dhahaya horyaalkan xerta buu ka wareegan rabaaba. Ya u fiirsa, anigu banooniga waan kugu fahmayaa. Xilligaas ba haddii gool lagaa dhalinaya walaalkii horyaalka baa laga qaadi rabaa micnaha xilligaasa. War waa adiga 90-ga bareejiyey ciyaarta, haddana adiga lagugu sii darayaa adigoo Spurs ku dhiban iska celi karin, waa kugu qaadanayaa. Haye, adigoo ciyaarta 90-kii bareejiyey haddana waa kugu qaatay bareejaha, xataa cibaad bay ku ahayd, haddana xilligaas lagaa dhaliyey. Marmarka qaar banooniga waxbuu ku muujiyaa. Xilligaas nimankan in xilligaa gool laga dhaliyey malaha waxba mu muuqanaya inuu leeyahay horyaalkan aniga uu banooniga inuu muuqan inuu leeyahay ma sitiyaan karo Armaan Redisa inuu leeyahay waa laga yaaba banoonigu, laakiin wax kasta waa suurtagal. Marka runtii City markuu kale uma dhino nimankan Liverpool kufu kama socon malaynaya, sababtoo nimankan waryahana bay wataan. Mar baanaan dhahi jiray Man City waryahan la'aan way ciyaari kartaa, laakiin mar baa waryahan loo oynaya sidii xalay oo kale. Waryahan ay u baahneed dhacdhacooy habeenada qaar wax ma hayaan, meeluu iska garguuranaya sidii Rebotki oo kale. Ya marka bal fiiri weerarka Reds City, jacbur weeryahan ay rabaan inay wax ku qaadaan. Jacbur weeryahan, jacbur maxay tahay? Weeryahan ma qabaan saana sanad kasta lagu jacbur horyaal lagu qaadaan rabaa. War Bruno waa la isla bartay, Liverpool xataa waa soo aqlaystay, lacag waa suuq lagu fadhinayo, macnaha weeryahan la'aan wax ma lagu qabsan karo, jacbur wax laguma qaadi karayo. Markaas waxay rabaan weeryahan way jacburyaan. Bal fiiri midkaana 100 laga soo bixiyay, fiiri kana 100 milyan lagu soo bilay leeyahay macnaha. Harry Kane ma taqaanaa nin Harry Kane rabay, fiiri 100 milyan wuxuu ka bixinaa Grealish ka bixinaa ka war. Ya Harry Kane 150 Man City indhaha ka tagtaagaysa ka war, 150 ee indhaha ka taagaysa, kanaan 100 lagu soo beelay ma shaqaysta. Waa saasuu magaalka u wareegaya habeenkii diiqyar ku socdaa kowda saddex xal la arkay isagoo si magaalka dhex maraya oo ka yimaaday maxaa dhahayay ciyaartii Amir Khan uu ciyaarayay. Ya Amir Khankii Hindiga ma aha, ya Amir Khan kale waa ninkan Filinley, waa mogtahay Soomaali Filinley waa ogahay midaay. Calaa ayi xaal marka ninkaasaa 100 lagu soo beelay ka war, Harry Kane 150 indhaha laga tagtaagay ka war. Nimanka marka totally ma shaqe, waxa weeyaan go'aan xubin weyn baa ku dhacday. Ya ma xasuustaa markaan ku dhahay baryahan dhan, ya haddii City laga dhaliyo daaro heeska magaciisa la yidhaahdo waraa jiri doone wiishka leehayeero waraa jiri doone, markaan ku dhahay warkaas beebad mooda mujda. Haddaan kugu celinaya, haddaad aragto Man City gool looga hormarayo daaro heeska waraa jiri doone, gambarkaaga dhigo. Habeenka City ama waa lagu dhagayaa ama bareejay galaysaa ama waa laga badinayaa. Nimankan Ilaahay ma barin kanba nimankaas Man United ee jiroloowe eh, Man United jiroleyda ah kanba waa samaynay. Liverpoolna balaayo u haystaaba nimankii inta lagu hormaro kan gishireen ilmihii waa loo kala madax fudud. Markasta Man City madax fudeed ma qaban, intay badiyaan waa inay intay uga hogaamiyaan ciyaarta, laakiin nimankan shaqo kuma lahan gool inta laga dhaliyo hashac ma dhaysid.
Hashac kulululac ma dhays micnaha inay soo laabtaan. Adigu waxaan ku leeyahay, haddaad arag City oo laga dhalinayo, gambarkaaga dhigo. Maxaad u xanuun reer City? Maxaad u xanaaqaysaan? Maxaad u xanaaqaysaan? Wax ma yeelan, shaqa ma rabtiin. War ma ninkii shalay Brunogaas ciyaaray ee jawaankaas shuud gamay ee xilli dambe loogu shubay ee Bruno waa leema lagu jiraahe. Hadda marka hal sabab ayaa jirta Man City Liverpool ay horyaalka ugu qaadi karto. Maxaa yeelay pressureka dhan City uu saaran yahay. Pressureka City saaran waxaa laga yaabaa City inay mataqaanaa kufow kale uu celiyo. Feri ninkii kaa dambeeyey ee jawaan dhibcood aad ka saraysay, haddii lagu yihahdo saddex uu kuu soo jirsaday oo Liverpool kulku baaqay bad saddex lagu yihahdo, pressure buu ku fuulaya. Liverpool markasta pressureka waa ka madax badan tahay oo mar walba waxaa la xagaa Liverpool waa laga qaado horyaalka baa la dhahay Subaan. Pressureka marka City uu saaray, marka bararka qabarada pressureka waxaa laga yaabaa inuu dib ku dhigaa laga yaabo oo aad galgabayso ood naxdo ayaa laga yaabayo oo horyaalka nimankii kaa sareeyay ka hormaraan. Marka City pressurekaasna wuu saaran yahayo, waxaa laga yaabaa cabsida inay ka tan badato waa laga yaabayo ay kufow kusii bato. Marka intaa waa horyaalka Premier League iyo xaalkiisaba ay kuwa ka ahaayeenoo yaa bal waa kayo. Smith Raabina waxa uu noqday ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan khadka dhexe Premier League ka dhaliya goolasha ugu badan. Ma jiro ciyaaryahan qadax Premier League ka tirsan xagagan ee dhaliyay ninkan intuu dhaliyay gool ka badan Premier League ma jiro oo qadax ka ciyaara. Ninkan mar buu ka dambeeyay jiray Bruno Fernandes, laakiin isaga haddaba khatar badan ba. Warar wixii wararku sidoo kale ay leeyihiin Nabil Fekir weli Barca way doondoonaysaa, waa ninka xagagan dhaliyay lix gool, lix gool la caawiyay. Waa sababta ninkan Barca ay ugu doondoonayso, taasna waa taa. Alvaro Moratana weli Arsenal baa doonayso, isagu xataa wuu doonaya inuu ku soo laabto Ingiriiska mar kale nasiibkiisa tijaabiyo Arsenal uu ku biiro. Weli Arsenal waxay warku sheegay markii ninkan xiiseynayso Arsenal wariyahan bay u baahan tahay. Aubameyang waa ka baxay, rag kalena kooxda way ka baxayaan. Iminka wuxuu joogaa flopkii hore kooxda Chelsea Juventus, laakiin Atletico waxay doonaysaa marka xagagan uu dhamaado amaahda uu kugu joogo Juventus inay kansalaan oo ninkan siiyaan kooxda kubadda cagta Arsenal ka iibsadaan. Marka Gareth baa ninkan target uu yahay baa leeyahay runtii, oo Arteta baa ninkan aad iyo aad u danaynaya. Arsenal Nketiah waa ka tagaya, Lacazette waa ka tagaya, Aubameyang hore u baxay. Morata ayaa la fahansay inuu Emirates uu diyaar u yahay inuu ku biiro, sababtoo ah ninka kan waqtigiisii kooxda Chelsea kusoo dhawaatooday, laakiin hadda wuxuu isleeyahay nasiibkaaga tijaabi. 30 jirka kan waa 29 sano jirka kan 16 gool ayuu dhaliyay 7 ciyaar 2 san uu joogo kooxda Italiyaanka ee cajuusta. Hadda marka lakigiisa Ingiriiska uu tijaabinaya baa leeyahay runtii. Weliba waxaa leeyahay styleka Arsenal ku ciyaartay ninkan aad buu ugu helaa baa leeyahayo, inkastoo sidoo kale ay doonaysa Arsenal ciyaartoyga Isak iyo kuwo kale, Ruben Neves. Marka kana qayb uu kaga yahay Arsenal suuqa soo aadan waxaa la tilmaamaya inay lacagaha ugu badan ku bixi doonto. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.